Cabdikariin, yani arrintaadu arrin aad u weyn bay noqotay marka loo eego ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Qaabkii lagu qabtay iyo waxaasan horaad uga hadashay waad ku mahadsan tahay. Waxaa muhiim ah inaan ogaano dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo, ra-iisul wasaare Khayre uu ku xigay, ee hogaamintii Soomaaliya hayay jamhuuriyadda xorta ah, yani doorkii ay ku lahaayeen qabashadaada, maadaama in badan lagu eedeeyay, hadda ka horna aad ka hadashay, in aad golahan u caddaysid. Midda kale, waxaan jeclaan lahaa in aad si fiican noogu qeexdid kulankii ONLF iyo Farmaajo ku dhex maray Casmara wuxuu ahaa iyo sababta ku yimid. Labada qodob baan jeclaan lahaa golaha in aad si fiican ugu sharaxdid, Cabdikariin. Waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsanta, Cabdifatax. Waa khayr weeye. Horta qabashadayda waan sheegay aniga ciidankii qaranka Soomaaliya ay qabtay, hay-adda NISA ay soo qabatay saraakiisheedii, waxaa lay keenay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dhiibistaydi waxaa lahaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu kow ka yahay ayaa lahayd dhiibistaydii. Waxaan xog ku haynaa in markii la yahayey maalin jamcihii lay qabtay sabtigeedii, golaha amniga qaranku oo madaxweynuhu shir guddoominayo inuu shir u fadhiistay degdega. Shirkaas waxay kaga arrinsanayeen arrintayda. Itoobiyana waxaa ka yimid culays iyo in lagu soo wareejiya ay dhahda ninkaas. Arrintaas shir bay ka galeen. Shirkaasi qiimeyn badan iyo dood baa ka dhalatay. Mayna jirin dood dhahaysa ninkan yaynaan dhiibin, laakiin sheekada way ku dheeraatay. Ninkii raggii doodoodii waxaa kamid ahaa markay hadlaayeen, ninkan waa ninka Etoobiya raadinayso, culayska inta leeg weyna saaran yahay, inaguna dowlad daciif aynu nahay, ma hayn karno, aan wareejino deg deg. Doodii ninkii ugu horreeyey sidaa yidhi ama ninkii labaad, ninkii sidaada uu yidhi, taasaa lasku raacay oo lasku waafaqay. Shirkaasaa lagu guddoonsaday in aniga la idhiibo. Guddiga amniga qarankuna wuu dhannaa, madaxweynahana sheergaraynaya shirkaa oo fadhiyey. Aniga dhiibistaydii koowaad taasay ahayd, mas-uuliyadda ciddii lahaydna taasay ahayd. Waxaa kow ka oo mas-uuliyadda koowaad qaadanaya waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa qaadanaya mas-uuliyadda koowaad. Kadib muddo markaan sii maqnaa, bishii September 6deedii, sidaad wada ogtihiin, golihii xukuumadda wasiiradu shir buu u fadhiistay. Ajendihiisu ahaa ninka aynu dhiibnay kacdoon iyo buuq badan oo shacbina uu ka dhashay. Dooda u ahayd maxaynu ku sumadnaa. Golihii wasiirada nasiib darro waxay loo soo jeediyey aan sababayno ninkan waxaan u dhiibnay iyo wuxuu ahaa aan sababayno. Waxay yidhaahdeen ninkaas wuxuu ahaa nin argagixisaa oo waddanka Soomaaliya ka waday khalkhal amni, dowladaha deriska ana dhibaato badan usoo geystay, welina culays iyo dhibaato ku haya dalka deriska ah, innagana inagu haya, argagixisadana Al-Shabaabna gacan saar la leh. Ninkan noocaasuu ahaa, sida aan ku qornay yidhaahdeen, warbaahintaan kasii dayno, qaraarkeena taan kusoo gabagabayno. Tii bay qaateen. Runtii waxaa wax laga yaaba ahayd oon taariikh foolxuna golihii wasiirada ee halkaa joogay oo tiradoodu badnay, shakhsiyada aan magacaabi doono marka laga reebo, inayna isweydiinin ninkan muwaadin Soomaaliyeed weeyaan, maxaa lagu soo eedeeyey, yaa soo eedeeyey, argagixiso inuu yahay yaa soo xukumay, maxkamadee la geeyey, maxkamado badan buu dalku leeyahay, maxkamadda ciidamadaa jirta, mid sibiliyaan ahaa jirta, yaa baaray, laisma weydiin. Iyadoo wax su'aala la isweydiinin, golihii wasiirada shakhsiyaad aan ka reebi doono mooyaane inuu qaato arrinta intaa leeg waxay ahayd runtii dembi ay gashay dowladdan oo loo egmaday shacbigii Soomaaliyeed iyo karaamadiisii iyo qarannimadiisii loo egmaday ay galeen bay ahayd. Waxaan rabaa runtii xusud mudan una mahad celinayaa shakhsiyaadka kow Maryan Qaasim, walaasheen oo runtii weligeen aan qalbigeena ka baxaynin, waxayna mahad celin iyo abaal si soomaalinimo ah oo yani hadduu qof mujaahid yahay, halgamaa yahay, kaalinta koobaad ka gelaysa. Aad bay u dooday, aad bay u dagaalantay, markii dambana si dhab ahay gacanta waxay ugu taagtay Inayna arrintaas ayna marnaba aqbalaynin. Waan rabnaa inaan u ducayno walaasheen, waana u mahad celinaynaa Maryan Qaasim. Sidoo kale xildhibaan Juxo, wasiir Juxo wuu ka dooday isaguna arrintaas, aad buu damcay inuu soo jeedintii madaxdii shirka u fadhiisatay hadalladii su'aalo geliyo, dood geliyo, yidhaahda arrintaan inaguma habboona, aynu u kaadino, aynu baaritaan samayno. Sidoo kale wasiir Omar isaguna su'aalo iyo dood buu geliyey. Saddexdaas wasiir xilligaa joogtay waan u mahad celinaynaa, si gaarana Maryan Qaasim waan ugu sii mahad celinaynaa. Runtii way jireen shakhsiyaad markaa ka maqan golaha fadhigiisa ka maqan way jireen, oo xilligaa mala xajkaa soo dhowaa oo saan garanayn xajkaa dhowaa, xajkii meelay ku maqmaqnaayeen iyo shaqooyin ma badnayn, laakiin golihii wasiirada ee ummadda Soomaaliyeed intii kale way fadhiday. Waxaa sheergaraynayo shirguddoon ahaa ra'iisul wasaaraha dalka iyo ku-xigeenkiisaa joogay. Muddo kadib warqad baa lala soo baxay, go'aamadan la akhriyay yariisoo loo dhiibay ayaa la shaaciyey in aan ahay argagixiso, aan ka tirsanay urur argagixisaa, aan waddanka Soomaaliya ku hayay khalkhal amni, dhibaato badan aan geystay, ururkayguna yahay argagixiso. Nasiib darro waa waxyaabaha ugu xanuunka kulul een dareemayno. Xukuumaddan oo ummadda Soomaaliyeed u igmatay xilkii iyo waajibaadkii ummadeed inay sidaas yeesho oo xaqiraad intaa leeg ay u geysato halganka ummadda Soomaaliyeed ee soo jireenka halganka ummadda Soomaaliyeed oo ma bilaabin, Axmed Gurey baa soo bilaabay, waa 800 oo sano ka hor. Hadafkii iyo mabaadi'duu ku dagaalamay Axmed Gureyna waxay ahayd inuu xoreeyo shacbiga Soomaaliyeed, abuuro Soomaali xor ah oo Soomaali weyn ah ayuu u dagaalamayey. Kiwii ka dambeeyeyna waan iyaduna sidoo kale ahay. Waxaa la sheegaa Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inay u dhexeeyaan 27 hogaamiye dagaal oo gobonimo doona inay u dhexeeyaan ayaa la sheegaa. 27-ka iyo Axmed Gurey 28 iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan darwiishkii, intaas waxay ku dagaalamayeen hadafka in la xoreeyo ummadda Soomaaliyeed, la dhiso ummad Soomaaliyeed oo aan markaa 5 iyo 6 toban u qaybsanayn, hal Soomaaliya in la xoreeyo. Markii sayidka laga rabay inta kaloo dhan taasaa loo wada dagaalamayay. Sayidku wuxuu kusoo hagaagay baan filaya xilligii qaybsashadii iyo wixii lamid ah ayaa kusoo hagaagay. Taariikhda waxbaa iga khalkhaldami kara. Intii ka dambeysana waan garanaynaa, Nasrullah 64 77 ONLF, waxaana oo dhan waxaa loo dagaalamayay in la xoreeyo dadka Soomaaliyeed. Waddanka Soomaali Galbeed la yidhaahdo ma jiro qabiil gaar ah oo leh, ma jiro heer uu nasab sheegto wax gaara. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. Waa dal Soomaaliyeed, waa dal aan la kala lahayn oo Soomaaliya ayna kala lahayn. Ujeedadii hadafku waxay ahayd in laga xoreeyo gumaysiga Abasiiniya iyo Itoobiya, in lagu xoreeyo qadiyadaasay ahayd. Welina wuu taagan yahay fikirkaasi. Mabaadi'dii noocaas ahayd ee ummadda Soomaaliyeed kusoo dagaalamaysay, xukuumaddan oo xilkii ummadda haysa Soomaaliyeed inay argagixiso ku shaabadayso, runtii arrinta tiiraanyada leh waa taa weeye. In badan in la isweydiiya ay tahay, waayo maxay tahay sababta ay isu weydiin waayeen dadka intaa tira leekaa ee mutacalimiinta ahaa ee ummadda 60-ka milyanoo u igmatay qarannimadoodii, xilkii ummadeed iyo karaamadoodii ay u dhiibatay? Maxay sidaa ugu fikireen? Maxay qaarkood u diidi waayeen? Maxaa dood loo gelin waayey? Maxaa su'aala, maxaa waktiga loo dheereyn waayey? Dalku maxkamaduu lahaaye, maxaa iyaga loo haddii dembiye jiraan? Yani waxaas oo dhan taasu dhibaatay ahayd. Iyo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii jooga oo xaq ku leh oo u soo baaba'ay oo u soo dhaawacmay oo dadkiisii oo dhan uu usoo dhammaaday in lagu shaabadeeyo inuu ummadda Soomaaliyeed khatar ku ahaa, khatar inuu ku ahaa. Anugu khatar kuma ahayn dalka Soomaaliyeed, waan u dhintay, waan u dhaawacmay, dhiiggaygaa u daatay, ehelkaygii oo dhan baa u dhintay. Kuwa maanta xukumana xil bay usoo doonteen, shilin lacag kagama bixin, ruux kagama dhimanin, saacad uma dhididin, uma dhimanin, dhufays uma gelin, dhibaata kama soo gaadhin, xil bay usoo doonteen. Yani inay marka raggii noocaasa saas yidhaahdaan baa runtii arrinta aad iyo aad ula caloolxumada ah. Waxaad isweydiin kartaa, yaa dadkan lagu aamini karaa marka?
150 qof oo mutacalimiin oo dalkan loo dhiibay markay saa u fikireen, qaraarkaana qaateen, xaqiraanta intaa lee galeen, Soomaali iyo karaamadeedii iyo haybadeedii iyo hadafkeedii iyo mabaadi'deedii iyo dadnimadeediina ay saa xukunkan ay ku rideen, inaan argagixisannahay. Ileen aragtidan aan ka duulayna ee ONLF ka duulaysa waa middaa 800 oo sano soo taxan. Ma jiro heer Soomaaliya oon dadkiisu ku dhimanin, ma jiro heer Soomaaliya oon ku agoontoobin, ma jiro ummad Soomaaliyeed aan maalkeedu ku dhammaanin. Dagaalkan waa la wada gelahayay. Raggan Xaadow iyo lafiisu daadsan yihiin ilaa Harar iyo ay daadsan yihiin inta ka dhexla Fayrfayr, waa rag, waa dadkii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed wey. Qadiyadan qadiyad loo wada dhiman hayahay. Marka in intay waxaasoo dhan la garan waayo ay saa u dhaqmaan, runtii waxay arrin naxariis darraa oo doqonnimo. Marka maxaa iman kara hadda kadib? Muxuu yahay dadka aan la imanayno? Muxuu yahay dadka ummaddan lagu aaminahayay? See loo baadhan? See loo ogaan doonaa? Ma kitaab baa la marin doonaa? Ma meel kale laga keeni doonaa? Yani marka xoogaa waa meelaha qaarkood marka la marayo waa yar xoogaa waa yar kululaanaya, raalliga ahaa. Marka dhiibisaydina taasay ahayd, taariikhda la ii dhiibay taasay ahayd, Agosto 26-keedii, September 6-deediina qaraarkii dambe ee soo baxay ee golihii xukuumadda wasiiradu ay gaadheenna taasay ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mas-uuliyadda koowaad iyo labaad iyo tobnaad iyo haddaan isdaba dhigayno, waad ujeedaan sida ay u taxnayd ay u taallay, waad ujeedaan. Waa mahadsantihiin.